Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii leedmo, warar maalmihii ugu dambeeyey la isla dhexmariyey oo laga soo sheegayay magaalada Mombasa.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Iyo guud ahaan gobolka xeebta. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa haddii ay lidno. Xaalad amni oo ka taagan gobolka Mombasa ee dalka Kenya, halkaas oo maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka ay digniin adag ka soo saareen warar been abuur ah oo bulshada dhexdeeda si weyn ugu faafay, kuwaas oo sheegaya in rag laga xaday xubnahooda taranka. Wararkan oo si xawliya ugu faafay guud ahaan gobolka iyo baraha bulshada ayaa cabsi iyo jahwareer ku abuuray shacabka. Dad badan ayaa rumaystay xogahaasi iyadoo aan jirin wax caddeyn rasmi ah oo taageeraysa sheegashooyinkaasi. Taasi waxay keentay in kooxo dadweyne ah ay weeraro ku qaadaan shakhsiyaad ay ugu shakiyeen inay ku lug leeyihiin falalka la sheegay. Guddiga ammaanka iyo sirdoonka ee gobolka ayaa sheegay in baaritaano ay sameeyeen kadib aysan helin wax caddeynaya jiritaanka kooxo dadka ka xada xubinta taranka, sida lagu sheegay wararka la faafiyey. Mas-uuliyiintu waxay tilmaameen in wararkaasi yihiin kuwo been abuura oo loo adeegsaday kicinta shacabka. Sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka, kooxo dambiilayaal ah ayaa ka faa'iideysanaya cabashada bulshada si ay u abuuraan rabshado, foodo iyo qalalaase amni. Kooxdan ayaa la rumaysan yahay inay shacabka ku kicinayaan inay weeraraan dad badan oon waxba galabsan, iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya xaaladda si ay u geystaan dhax iyo bililiqo. Magaalada Mombasa oo ah xarun ganacsi iyo dalxiis oo muhiim u ah dhaqaalaha Kenya ayaa maalmahan la kulantay xaalado amni oo walaac leh. Goobo ganacsi ayaa la sheegay in la baliqaystay, halka qaar ka mid ah ganacsatada ay cabsi darteed albaabada u xirteen. Ganacsatada ayaa sheegay in wararka been abuurka ah ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Dad badan ayaa ka baaqsaday inay suuqyada tagaan, halka gaadiideyda iyo shaqaalaha maalinlaha ah ay dareemeen hoos u dhac ku yimid dhaqdhaqaaqii dhaqaale. Dowladda Kenya ayaa si aad u sheegtay inay si adag ula tacaali doonto cid kasta oo ku lug leh.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
Faafinta wararka been abuurka ah. Dowladda waxay xaqiijisay in la xiray ugu yaraan 16 qof oo lala xiriirinayo rabshado iyo weeraro ka dhashay wararkan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dadka la xiray ay wajihi doonaan baaritaano iyo dacwado sharciyadeed. Dowladda ayaa xustay in sharciga u yaallo sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo kala dambeynta, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin falalka ay dadku sharcigu gacantooda ku qaadanayaan. Khubarada arrimaha bulshada ayaa tilmaamaya in wararka been abuurka ahi ay yihiin khatar weyn oo soo korortay xilligan ay bulshada si weyn ugu tiirsan tahay baraha bulshada. Hal qof oo faafiya xog aan la hubin ayaa sababi kara qalalaaso saameeya kumanaan qof. Waxay khubarada ku booriyeen shacabka in ay xaqiijiyaan xog kasta oo ay helaan ka hor inta aysan sii gudbin. Waxaa sidoo kale lagu taliyey in wararka muhiimka ah laga qaato hay-adaha dowladda, booliiska iyo warbaahinta la isku hadleyn karo. Dhanka kale, culimada iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Mombasa ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxay sheegeen in eedeyn aan caddeyn loo hayn oo lagu beegsado dad gaar ah ay horseedi karto dhibaatooyin waaweyn oo bulshada kala qaybiya. Qaar ka mid ah shacabka ayaa soo dhaweeyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo wararka been abuurka ah ee bulshada cabsigelinaya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale dalbaday.
Ma raadinaysaa guri fasax?
JiraniHubGlobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
In la kordhiyo wacyigelinta bulshada si looga hortago in wararka noocan ah ay mar kale dhacaan. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan roondooyinka iyo ilaalinta goobaha muhiimka ah si loo xaqiijiyo amniga shacabka iyo ganacsiyada. Waxaa sidoo kale la kordhiyey la socodka baraha bulshada si loo ogaado dadka faafinaya wararka aan xaqiiqda ku salaysnayn. Ugu dambeyntii, dhacdadan ka dhacday magaalada Mombaasa waxay mar kale muujinaysaa sida ay muhiim u tahay in bulshada ay taxadar dheeraad ah muujiso marka ay la kulmaan warar aan la xaqiijin. Wararka been abuurka ahi waxay sababi karaan cabsi, rabshado iyo khasaaro dhaqaale, halka xaqiiqo la'aantu ay halis gelin karto nolosha dadka aan waxba galabsan. Dowladda, hay-adaha ammaanka, warbaahinta iyo shacabka ayaa dhammaantood ku leh mas'uuliyad wadajir ah oo ku saabsan ilaalinta runta, nabadda iyo xasiloonida bulshada. Sidoo kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in nambar cusub la iska soo wacayo, kadibna qofkii xaniyihiisa lagala baxayo. Waa sida wararka bulshada la saddex mar la sheegayaa, inkastoo aan xaqiiq loo hayn. Intaas aynu ku saafmeynayna barnaamijkeenanu ku eegeynay arrimaha ku saabsan wararka magaalada Mombaasa la xiriira ragga xubnaha taranka lagala baxayo. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaan kaga tagayna sidaa iyo nabadgelyo.